Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 2da bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee dhammaan dadka Soomaaliyeed soo geliyey lacagta 250-ka milyan ah oo la musuq maasuqay gobolka Minnesota xilligii coronaviruska. Haweeneydii ururkaasi madaxda ka ahayd ayaa maxkamadeynteeda ay maalinta beri ah ay bilaabanaysaa, xilli dad lala maxkamadeyn rabay qaarkood ay dembigoodii qirteen oo garsooruhuna uu gadaal ka xukumi doono. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. 70kii qof ilaa iyo hadda meeqo ayaa la xukumay, meeqo ayaa dembi lagu waayey, meeqo ayaa wadanka ka maqan, meeqo ayaa xukun sugayaala, meeqo ayaa sidoo kale dacwadooda weli aysan bilaaban? Intaasi oo idil waan idinla wadaagaya. Ilaa iyo meeqo ayaana dembigooda qiratayna sidoo kale waa ay ku jirtaa. Trump oo canshuur maalinta Talaadada bilaabanaysa kusoo rogay wadamada Canada iyo Mexico iyo Shiinaha, oo la leeyahay arrintan dagaal dhinaca dhaqaalaha oo Trump bilaabo waaye. Already dowladda Canada waa ay kasoo jawaabtay, ra-iisul wasaarahooda Justin Trudeau. Shiinaha iyo Mexicana waxaa la filayaa inay kasoo jawaabaan Trump oo u hanjabay haddii ay ka jawaab celiyaan. Sidoo kalena waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku bilaabo. Waxaa si aad ah loola socdaa kiiskii Feeding Our Future ee 250-ka milyan aheyd ee la musuq maasuqay xilligii coronaviruska uu jiray, lacagtii dowladda federaalka ay bixinaysay, kadibna wasaaradda waxbarashada gobolka Minnesota lasoo marsiiyey. Markaasi kadib wasaaradda waxbarashada gobolka Minnesota ay u gudbisay ururka Feeding Our Future. Markaasi kadibna dadkan hadda maxkamadeyntooda ay socoto ay ururka Feeding Our Future uu lacagtaasi u qaybiyey. Haweeneydii marka madaxda ka ahayd ee Aimee Bock ayaa maalinta beri ah maxkamadeynteeda ay bilaabanaysaa. Aimee Bock waxaa lagu haystaa in lacagtaasi ay ogeyd in musuq maasuq uu jiray, islamarkaana kormeer wanaagsan iyo la socosho qaabka lacagtaasi loo bixinayo ay ka warqabtay, laakiin aysan waxba ka qabanin. Sidoo kalena qaar ka mid a shaqaalaheeda iyo iyadaba lacaga kickbacks ay qaadanayeen. Kickback waxaa la yidhahdaa arrintaas haddaad iisoo dhammayso intaasi ayaan ku siinayaa inaad qof tiraahdo. Marka in shaqaalaha ururkeeda Feeding Our Future oo iyadu madaxda ka ahayd iyo iyaduba lacagahaasi kickbacka ay qaadanayeen ayaa lagu eedeynaya. Laakiin qareenkeeda oo la yidhaahdo Kenneth Odiboke waxa uu sheegay in ay ka dagaalami doonaan dacwadahan been abuurka ah oo lagu soo ogay, waxaana uu ku tilmaamay been lasoo buunbuuniyey eedeyntan Aimee Bock loo soo jeedinayo. Haddaba Aimee Bock waxaa la filayay saddex qof oo Soomaali ah in dacwadooda ay la bilaabato. Laba ka mid ah dembigooda waa ay qirteen oo walaalo ah, Cabdiqaadir Nuur Saalax oo maqaayadda Safari Restaurant oo hadda la xiray iska lahaa, iyo walaalkii Cabdi Nuur Saalax oo isaguna mar la talay u ahaa maayarka magaalada Minneapolis oo Jacob Frey. Waxaana labadooduba dembigooda ay qirteen Talaadadii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale ogolaadeen in la xukumo inta u dhexaysa 4 ilaa 5 sano oo xabsiya in ay mutaysan karaan ayaa sidoo kale ay qirteen. Marka Aimee Bock ayaa ah haweeneyda ugu muhiimsan oo kiiskeeda maalinta beriyaha uu bilaabanayo. Saalim Saciid ayaa sidoo kale kiiska la filaya, maadaama saddex qof oo Soomaaliya la filayay kiiska inay qayb ka noqdaan oo laba ka mid a oo walaalaha dembigooda ay Talaadadii qirteen. Salim iyo Aimee Bock ayaa la filayaa in dacwadooda ay bilaato. Aimee Bock waa haweeneydii ay haweenka Soomaalida Minneapolis intay xaflad soo dhaweyn ugu qabteen ay halkaasi ugu baraanbureen "Aimee, Aimee". Maxaa gel gel nikul maxaa kasa maxay baraanburka kasa Aimee dahabaa lagu dhoobay. Xitaa videogaas waxaa laga yaabaa in maxkamadda la horkeeno oo markhaati fur u noqdo in Soomaalidu xaflad soo dhaweyna intay u qabteen, maadaama lacago fara badan ay ku harqinaysay, dahabna korkeeda lagu daadiyo, dahab fara badan loo soo gaday. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtay. Marka Aimee Bock qareenkeeda waxa uu leeyahay waa been lasoo dhoodhoobay, arrintaasi waxba kama jirto. Dadka sidoo kale dembigooda toddobaadka hadda sii dhammaanaya qirtay waxaa ka mid ah Makafira Xuseen oo haweeney oo communityga Oromada si weyn looga yaqaanay. Urur aan faa'iida doohayn oo Shamiisa Hope la yidhaahdo ayay hogaaminaysay. Waxaa ka mid ah sidoo kale wariyaha caanka ee Deeq Darajo oo isaguna dembigiisa qirtay. Marka ilaa iyo hadda marka dadka 70 qof ayay ahaayeen kiiskan Feeding Our Future ee 250-ka milyana dacwadda lagu soo oogay. 30 ka mid a hadda dembigooda waa ay qirteen. Toddoba qof waa tii la maxkamadeeyey sanadkii hore intii u dhexaysay bilihii Abril ilaa iyo Juun. Waa tii toddobadii qof shan ka mid ah dembi lagu helay. Shantii dembiga lagu helay laba ka mid ah waa la xukumay. Labadaasi la xukumay waxay kala ahaayeen Moxamed Ismaaciil oo bishii Oktoobar 12 sano lagu xukumay iyo Mukhtaar Shariif oo hadda toddobaadkii hore 17 sano iyo bar lagu xukumay. Waxaa jirta laba qofood oo dembi lagu waayey. Labadaasi qofna waxay kala ahaayeen Cabdiwahaab Aftin iyo sidoo kalena Saciid Faarax oo markii dambe arrintii musuq maasuqa lugaha la soo galay. Marka shantii qof ee Soomaalida ee dembiga lagu helay, laba ka mida waa la xukumay, saddexna waa xukun sugayaal. Saddexda xukun sugayaasha waxay kala yihiin Cabdicasiis Faarax oo 23 dembi lagu helay 24-kii uu ku eedeysnaa, waa ninka ugu dembiga badan. Cabdimajiid Nuur oo 10 dembi oo 13-kii dembi uu ku eedeysnaa lagu helay, isagana markii dambe labaduba waxay ku lug lahaayeen arrintii laaluushka. Cabdimajiid dembigiisa waa uu qirtay, laakiin Cabdicasiis ma uusan qiran. Iyo sidoo kalena Xayaad Nuur oo Cabdimajiid ay isla dhasheen oo iyadana saddex dembi lagu helay shantii dembi ay ku eedeysnayd. Saddexdaasi qof weli iyaga lama xukumin. Marka sidaa darteed waxa ay noqonaysaa, maadaama kiiska hadda 70 qof ay ahayd oo 30 ka mida dembigooda ay qirteen, dadkaasi garsooraha ayaa xukumi doona, qaarna markhaatiyaal ayay noqon doonaan. Xukunka waa laga khafiifinaya qofku hadduu dembigiisa qirto. Sidoo kalena marka laga jaro 70, 30, 40 ayaa soo haraysa. Shan dembi ayaa lagu helay, labana dembi waa lagu waayey. Marka halkaas waxay noqonaysaa toddoba ayaa go'day, 33 ayaa soo haraysa. 33-daasi saddex ka mid ah wadanka waa ay ka carareen, sida garsooraha ay sheegtay Nancy Brasel. Waa Cabdikariin Iidle, Saciid Ereg iyo Najme Axmed. Saddexdaasi wadanka waa ay ka carareen, waa dad fugitive oo la raadinayo oo wadanka ka baxsaday. Markaasi kadib waxaa isku soo haraysa 30 qof oo weli maxkamadooda aysan bilaaban oo dacwad sugayaal ah, dacwadooda inay bilaabato la sugayo. Sidaas ayaa marka 70-kii qof ay noqonayaan oo kiiskan lagu soo oogay. Wayna arki doonaa kiiskan berri bilaabanaya iyo sidoo kalena waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale haddii aan eego, Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay Jimcihii in canshuur oo tariff uu kusoo rogaya. Canshuurtan tariffka waxaa bixinaya shirkadaha soo dhoofinaya alaabahaasi oo wadankooda intay kasoo dhoofiyaan wadan kale keenaya. Marka tariff ayaa la yidhahdaa oo alaabaha lasoo dhoofiya ayaa la dul saaraa. Trump marka wuxuu yidhi 25% wadamada Mexico iyo Canada ayaan kusoo rogaya. Canada sidoo kale 10% ayaa waxa uu kusoo rogay gaaska ciiriinka ee Maraykanka ugu yimaada Canada. Waxaa mar kale laga yaabaa in shidaalku uu mar kale kor u kaco. Maraykanka, Canada iyo Mexico waa wadamada ganacsiga ugu badan uu dhex maro. Shiinahana sidoo kale 10% ayuu kusoo rogay. Marka isla markiiba ra-iisul wasaaraha wadanka Canada oo laga yaabo bisha Maaj isaguna ku dhawaaqay inuu xilka ka degi doono, waxa uu ku dhawaaqay inuu ka jawaab celiyey. Waxa uu isaguna sheegay 25% alaabaha Maraykanka ugu imaanaya inuu kusoo rogayo. Ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa ganacsiga labada wadan u dhexeeya sanadkii inuu yahay 106 bilyan ilaa iyo 155 bilyan. Marka waa kan ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau oo isaguna jawaab celintaasi ku dhawaaqayay habeennimadii xalay.
Coming weeks will be difficult for Canadians and they'll be difficult for Americans. Tonight, I am announcing Canada will be responding to the U.S. trade action with 25% tariffs against $155 billion worth of American goods. Tariffs against Canada will put your jobs at risk, potentially shutting down American auto assembly plants and other manufacturing facilities. They will raise costs for you, including food at the grocery stores and gas at the pump.
Wadamada Mexico iyo Shiinaha weli ma aysan ka jawaabin. Shiinuhu waxay sheegeen in wadahadal ay ka doorbidayaan in canshuuro la isku soo rogo. Madaxweynaha wadanka Mexico Claudia Sheinbaum waxay sheegtay in arrintaasi jawaab ay ka celin doonto. Dhinaca Mexico, Maraykanka waxyaabaha uga yimaada waxaa ka mid ah tomaatada, waxaa ka mid ah bell pepperska, waxaa ka mid ah cucumberska. 90% afokaadhadana Maraykanka waxay uga timaadaa wadanka Canada. Shiinahoo kale waxyaabaha inay kor u kacaan laga yaabo qiimahooda waxaa ka mid ah dadku dukaamada cuntada ay ka gataan iyo gaaskaba waa ay ka dareemi doonaan shidaalka sare u kacaadu weyn maalmaha soo socda. Dhinaca sidoo kalena Shiinaha waxyaabaha ka imaan jira waxaa ka mid ah toyska, electronicska iyo clothing ama dharka oo iyagana la arki doono in sare u kac laga dareemo. Dhinaca Canada sidoo kalena 70% shidaalka ciiriinka ama gaaska ciiriinka waxa ugu yimaadaa Maraykanka wadanka Canada. Shidaalkana waxaa laga yaabaa 30 senti ilaa 70 senti inuu kor u kaco, gaar ahaan gobolada Midwestiga. Sidoo kalena Mexico iyadana nafsad ahaanteeda gawaarida ayaa ka timaada. Gawaaridaasi hadda 25,000 ayaa gaaraysaa qiimahooda, waxaana ku kordhaysaa $6,250. Marka sida muuqata, Trump waxa uu sheegay sidoo kale shacabka Maraykanka inay dareemi doonaan arrintan, laakiin muddo kooban ayay noqon doontaa. Marka Trump waxa uu yidhi wadamada ka jawaab celiya Canshuurtan aan kusoo rogay alaabaha wadamadooda nooga imaata, waxa uu yidhi, haddii ay ka jawaab celiyaan waan ku kordhin doonaa. Marka isagu waxa uu rabaa in uu canshuur kusoo rogo wadamadaas, iyaguna ay iska aamusaan oo aysan wax jawaab celina ka bixin. Laakiin arrintaasi qaniye qaniye ayaa kaa fujisa ayay noqonaysaa, oo Trump isla markiiba hadda wadanka Canada waa kan ka jawaabay, wadamadan kalena waxaa la filayaa inay ka jawaabi doonaan. Arrintan waxay dhaqan gelaysaa maalinta Talaadada ee soo socota ee 4ta bisha ayay si rasmi ay u dhaqan gelaysaa canshuurtan Trump uu kusoo rogay tariffka wadamadaas saddexda ah oo ganacsiga ugu badan uu kala dhexeeyo, waa Canada, Mexico iyo weliba Shiinaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.